Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Heeskii Bam Bam Bole Salman Khan wuu soo bandhigay oo filimka Sikandar ku jirto. 1 daqiiqo iyo 50 sakin ee soconaysa, adoo u baahanayba heeska kaa dhammaanaysaa. Waxaa lagu soo aadiyay xilli toddobaadkan ee tahay feestada Holi oo rinjiga Hindiga isku daadiyaan oo ay dhahaan dabcan waa toddobaadka nabadda ama feestada nabadda. Saa darteed marka heeska lasoo bandhigay, daansiga Salman Khan uu sameynaya innaba caadi ma ahan. Muusigada Pritam uu garaacay kaba daran. Goobta waxaa joogta Rashmika Mandanna oo gadaal kasoo galayso. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa kasoo muuqanaysa Kajal Aggarwal ayadana familka ka tirsan. Kolley Kajal Aggarwal filimkan door muhiima ku leedahay, laakiin cid waxa ay ku matali doonto iyo qaabka ay ku matalayso tafaasiil badan lagama bixinin heeska. Marka Bam Bam Bole waa hees kale oo taageerayaasha Salman Khan ay ku raaxeysanayaan. Saluubayna qaabka u daansi gareynaya iyo sida hadda u muuqatoba innaba caadi ma aha. Laakiin hadalhayn kalaaba soo baxdaba, waxay leeyihiin taageerayaasha Salman Khan wax kasta u kurgalaane, anima u kurgalan. Haddaan baraha bulshada ku argay, waxay leeyihiin Rashmika Mandanna doorkeeda wuxuu egyahay door inay geeriyooto oo kale ama qof dhimatay oo Salman Khan markuu daansiga sameynaya gadaashiisa kasoo baxaysa, xasuus ahaan ula joogtaa mahane. Feestada Holi iyo heeskan Bam Bam Bole qayb kama ahan. Saa darteed waxay leeyihiin marka qoftan waaba dhimato, filimka qaabkaasay ku jiraysaa micnaha. Bal idinkana dib ugu laabto u kurgala. Waxay leeyihiin qof geeriyoota camal oo daansiga Salman Khan markuu wada cabaar soo galaysa, haddana cabaar kale soo galay, qof maba u ekaba micnaha oo characterka sida doorka loo dhigay qof dhimatay u egtay leeyihiin. Sidoo kaleetana xitaa Kajal Aggarwal ayaa waxay leeyihiin dabcan soo galayso. Waan aragna Kajal Aggarwal inay soo galayso, laakiin qaabka waxay leeyihiin usoo galayso gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna qaab reer aqraada u egtay leeyihiin, ghost entry. Sidoo kalena Salmaan Khan xitaa marmarka qaar indhihiisa ilin ilinla ka muuqato. Marka hadda waaba Rashmika Mandanna qof dhimata camal film ku matalay miya xasuus kusoo galayso? Sidoo kaletana dadka qaarkood waxay leeyihiin xitaa Kajal Aggarwalna Salman Khan waxay ku matalaysaa jaceylkiisa labaad ay ku matalaysaa. Jaceylkiisa koowaad Rashmika Mandanna waay, waa ka geeriyoonaysaa. Jaceylkiisa labaadna Kajal Aggarwal, sidaas leeyahay. Marka bal waa arki doonaa wixii jiraba, waa soo bixi doontaa. Idinkana bal aragtidiina ka dhiibtaa, saaxiibayaal. Sida hadda muuqato Rashmika Mandanna qof jiidata u egtaalay sida hadda muuqato Bam Bam Bole heeska laga soo bandhigay. Marka waxaan soo qaadanaynaa ninkii Thalapathy Vijay ah, waaba la dacweeyey. Muslimiinta ugu saameynta badan dhankaas iyo Jinaaya dacwe. Waxay dhaheen Vijay kama yeelan wixii uu sameeyey, meeluu kaga dhacay dhaheen diinta Islaamka iyo sharafka muslimiintaba. Waa ka warqabnaa bilowga toddobaadkan Vijay wuxuu xirtay xaafad dhan oo bartamaha Jiinaa uu xirtay. Wuxuu isugu wacay muslimiin fara badan, 3000 oo muslimiin ka badan la afuray. Xisbigiisa dabcan barnaamijkan soo abaabuleen, 15 imaamna wuu keenay meesha, asigana waxbuu ka afuray. Xitaa wuxuu dhawaa soomanay, salaada wax ka dukaday, timirtii cunay. Laakiin hadda waxaaba kaceenbo Sunnad Jamaaca oo dhankaasi dabcan ka jiraan Tamil Nadu. Mid kamid a ururada ugu saameynta badan ee muslimiinta ee Tamil Nadu ku nool ayaa Vijay dabcan waxay ka gudbiyeen dacwad. Laba mid way ku haystaan. Mid waxay dhaheen diinta Islaamku suurad xumeey asigoo aana muslim ahayn, wax allaal wixii uu sameeyey wax ka jira male. Tan kalena waxay dhaheen niman cabtooy oo dhow dhow soo aruuriya xisbigiisa oo dad nadiifa ma uusan keenin, muslin iyo gaala meesha laisugu keena. Muslimiinta xitaa waa nabaale, kuwo badan oo cabtooy ah oo fara badana goobta laisugu keena, afur loo sameeyey. Sharafka diinta Islaamka iyo muslimiintan waxay leeyihiin meel ayaa looga dhacay, waxaan aqbali karna malahan. Vijay anagoo cabtooy noo soo arona, kadibna wuxuu leeyahay muslimiina afuriye, liskama yeelaya dheheen. Niman cabsan iyo kuwo mooryaan iyo balaayo meesha isugu keenay, gangs dhan iyo hooligans. Saa darteed marka hadda Vijay maxkamada laga dacweeyey oo waxaa leeyahay dabcan kiiskiisa maxkamad la geeyey oo ku aadanay in uu diinta Islaamka suurad xumeeyey, muslimiinta sharafkooda uu ku ciyaaray. Xisbigiisana dabcan waxaa leeyahay wixii hadda ay dhigeenbu shaki badanaa la gelshay meesha, dood badanaa bilaabatay. Vijayna waa lagu dhegan yahay. Koley muslimiintii ku kaceen, waxay dhaheen ninkan waana suurad xumeeya, nagala qabtay dheheen. Waana rabaan xisbiga dowladda kale hadda hogaamiyaan, waa rabaan Vijay in cubka la gelsho, sababtoo ah waxaan ka warqabnaa in dabcan Vijay xisbi saameyn le uu wato, mucaarad uu yahay. Marka dowladda xitaa laga yaaba inay qorshahan gadaal ka riixayso, hunaws og. Laakiin Vijay hadda maxkamada laga dacway, hadda wareeg iyo qarac iyo balaayo gelin rabaan sida hadda muuqato. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt. Dabcan waxay dadka leedahayba ama daawadayaasha ee ku waabsatay, mar dhow waxay arki doontiin waxa ugu saameynta badan ee fanka Hindiya ka dhaco. Waxa ugu saameynta badan waxay dhahday in Ranbir Kapoor iyo Aamir Khan ay wada shaqeyn karaan. War labadan hadday isku imaadaan caadi ma ahan. Hadda ka hor ay isku imaadeen, laakiin markaas waan ka warqabnaa filimkii PK dhammaadkiisa Ranbir Kapoor soo baxay, meeshuu kusoo ilaaday. Laakiin waxayba leedahabo labadan saaxiibo waaye, waxaana mar dhow soo bixi doona dhahday fariin ku aadan inay wada shaqeyn doonaan. Alia Bhatt waxaa u dhaxo Ranbir Kapoor seegeeda, hal gabare u heesaa, waa mid kamid a lamaanayaasha familka ama Qoysaska Hindi ugu saameynta badan. Gabadhan hadda warbaahinta waxaa waaye way ka yaabsatay. Marba waxay tiraahda saygeygii waxaa isku imaan doona Aamir Khan, project cusub ay wada sameyn doonaa sida hadda ee leedahay. Haddii taas dhacda, xaqiiqa noqotaa, what a combination labadan waxaa waaye. Hadday la imaadaan, wax blockbuster weyna dhici doono. Weliba Alia Bhatt waxay tirahda exciting update soo socda, indhaha ku haya. Waxaa lagu wadaa maalinta berita oo Arbaca ah, 12-ka bisha Maarso, in lagu dhawaaqo project Aamir Khan hogaamiye uu ka yahay. Gabadhan waxay tidhaahday iska warsuga aniga, waxay dhahday Ranbir Kapoor iyo waxbaan soo wadaa ay dhahday. Dadka may dhibaysaa lama ogo, waxmee soo wadaa, who knows, yaa og. Weliba xitaa poster soo qaadatay ku qortay the ultimate blockbusterkii ugu dambeeyay AK, iyo waxay soo qortay RK Ranbir Kapoor iyo waxay dhahday iyo sidoo kale dabcan Aamir Khan, the greatest rivalry of the year, sanadkan xifaalatan ugu weyn labada uu dhexmari doono. Ani waa shakiyey xayisiinle ama ii sameeyaan beri laga soo bandhigaa, sababto ee posterkan hadda ujeedin waxay leedahay Alia Bhatt beri waxbaa soo socday, indhaha ku haya. Ama xayisiinle noqotaa lama ogo, waxay soo wadaan waa sugan doonaa, laakiin ani waxaan ka jeclaan lahaa in wax xaqiiqa dhab oo film lagu dhawaaqo. Ranbir Kapoor horta cindag waa Ramayan uu soo wadaa, hadda waa tuyu duubayaa, Dhoom 4 uu sameynaa sida la sheegay, sidoo kale Animal Park uu sameynaa. Laakiin Aamir Khan hal xabale ognahay bisidaan ka warqabna, saaxiib yaal, filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par oo hogaamiye kee dabyaaqada sanadkan soo bixi doono iyo Coolie oo muuqaal kooban uu ku leemaane, wax kale hadda uma hena. Marka odag wixii kale kusoo kordhiyo waa arki doonaa. Isla sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa filimka Coolie oo dabcan iska leeyahay Lokesh Kanagaraj, Aamir Khan muuqaal kooban uu dabcan ku leeyahay. Sidoo kale superstarka canka Rajinikanth hogaamiye ka yahay. 14-ka bisha Maars ee la sheegay in laga soo bandhigi doono teaser. Lokesh Kanagaraj wuxuu rabaa inuu dadka ka yaabsado. Teaserkan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa teaser ee characterada kala duwan ee kasoo muuqan doonaan, sidoo kaleetana ay noqon doonto mid xitaa Aamir Khan lagu mention garan doono. Lokesh Kanagaraj Aamir Khan isku maalin lay dhasheen min 14-ka bisha Maars uda dabaaldegi doonaa Jimcada sanad guuro kala duwan. Ninna wuxuu noqonayaa 40 iyo dabcan 39 jir noqonaya ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Aamir Khan wuxuu u dabaaldegi doonaa sanad guuradiisa 60aad. Saa darteed waxaa leeyahay marka Jimcadan team Coolie ayaa soo bandhigi doonaa teaser yar oo macaan oo Lokesh maadaama dhalashadiisa ay tahay, Aamir Khanna teaserkan kasoo muuqan doono. Hogaamiyaha filimka udubdhexaad u yahay sida muuqato ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Rajinikanth Jestoole. Cooliena teamkan waxay ku adkaysteen inuu soo bixi doono 14-ka bisha Agosto ee sanadkan, toddobaadka xorriyadda Hindiya markay ku beegan tahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibtaba in Coolie asigana isbuucan update weyn uu kasoo bixi doono. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Priyanka Chopra Jonas ayaa gaartay dhankaas iyo dabcan Odisha si ay qeyb kaga noqoto shootingka filimka weyn SSMB 29 oo suldaanka hogaamiye ka yahay, Prithviraj Sukumaran inuu laadarka u badan tahay. S S Rajamoulina filimkan iska le filimkan tiimka iskala qaatay taagan meel kasta sawir Odisha meel lamida ma jirto. Rajamouli waa ka yaabeen sida leaker loogu waday. Haddana waatana Priyanka markay airportka imaaday, tiimka airportka jooganaya sawir nala gal dheheen jaa meeshana sawir looga bilaabo BC sawirkaana gashay. Haddii sii baxda ama ahe koofida loo galshay, alaab yaro jiib jiib iyo og jaakadii ama lagu dhashay kabaama lagu dhijiyay. Reer Odisha waa ka yaabeen ninkii ahaa S Rajamouli. Wuxuu dhahay dhammaan hala keena taleefanada, waxaa waa CC camerada waa danshay, wax kasta waa damiyey, haddana liikar la iska socdo. Dadka marka maa lagu soo xiraa lama yaqaan. Priyankan waa imaadee, waxaan isleeyahay in aydan wax lagu soo xiraa laga yaaba meeshaasna waa iga kafta. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii John Abraham ahaa filimkiisa la wada suga The Diplomat wuxuu soo baxaa, saaxiibada qiimaha badan, Jimcadan 14-ka bisha Maarsa. Feestada Holi waxaa la horgeeyay Central Board of Film Certificate ama guddiga shahaadada baxshaan ee Hindiya. The Diplomatna ugu dambeyntii waxaa la ogolaaday in la daawan kara, aqri saac ayaa shahaada la siiyey. Filimkan waxaa directorka Shivam Narayan. Sheeka ahaan wuxuu ku saabsan yahay gabadha lagu magacaabo Usma Ahmed, sheeka dhacda oo 2017 arrin kiis ku saabsan ayaa dabcan uu ku saabsan yahay. Sidoo kaleetana wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya filimkan daawadeen, ugu dambeyntiina shahaadadii lagu daawan ayaa la siiyey. Wax laga jara hadda ma laha, waa edit lagu sameeyey muuqaalo yar oo kooban. Johna filimkan asiga producerada qayb ka ah, hogaamiyaashana qayb ayuu ka yahay. Mashruucan waxaa la siiyey shahaado caadi ah oo UA certificate la siiyey, qof kastana uu daawan karo sida shaaca laga qaado. Usma Ahmedna waxaa doorkaas matalayso gabadha lagu magacaabo Saadiya Khatiib ayaa matalayso, halka Amir ninkii ahaane John Abraham uu matali doono doorka nin lagu magacaabo wasiirkii hore arrimaha dibadda, waxaas camal nin diblomaad uu matali doonaa Sushma Swaraj JB Singh camal uu matali doonaa. Marka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan sugnaa waxay tahay soo bixistii Jimcadan saameynta uu yeelan doono. Waa filim waxaa la sheegay dabcan John Abraham feer iyo farlaab ma jirto, siyaasad iyo xeelad iyo waxaas ku saabsan yahay xiriirka Bakistan iyo India, arrimahaas looga hadli doonaa. Marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa.
Idinkana waa idinku soo celiyay, akhyaare, bal commentiyadiina ka dhiibta. Sidoo kale tani waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii la fiirsho dhanka, waxaan ujeedaa gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa la sheegay luqadda Tamiilka inay ayadu toos u codeysay, waana markii u horeysay isku day ay sameysay. Gabadhan filimada Telugu kasoo muuqataa, Bollywood kasoo muuqataa, Tamil Nadu filimka ee lasoo wada Suuriya ee lagu magacaabo Retro ayadaa codkeeda caadi dubbing ka sameysay, sida shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa la gabadhan karti badan ee muujisay, inkastoo gabdhaha dhankaasi Tamil Nadu ama luqadaha aan aqoonin dad kale u codayaan, haddana waxay tiraa Pooja Hegde anha lii tijaabiyo, codkeedana ku codeys. Director Karthik Subbaraj ayaa dhiirigeliyeen iyo Suriya doorkeedana kasoo baxday. Filimkana 1da bisha May uu soo bixi doonaa, ayadoo Suriya hogaamiye uu ka yahay. Haddana dhanka codeynta jilayaasha bilaabatay, gabadhana doorkeeda qaadatay, way codeys sida shaaca laga qaaday. Shakhsiyaadka ay kamid yihiin Gigi George iyo Jayaram iyo kuwo kalena way kasoo muuqan doonaan. Suryana hogaanku qaadanaa. Retron waa film aan dhammaanteen wada sugeyno, saaxiib balsaan ka warqabno. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale dabcan Ramadaan mubaarak. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.